Calaykum, Ramadaan mubaarak, Sheekh Maxamuud, waktigana wuu kooban yahay.
Wacalaykum salaam waraxmatullahi wabarakaatu. Macali Aadam, wixii la hadli karo waa la hadli. Korneelkan kusoo gaaray iyo wadaadkii ka dambeeyey hadal ma wado. Horta Ramadaan mubaarak aan leeyahay dadka dhammaan, Ramadaan wanaagsan aan leeyahay. Inta Ramadaanka laga aqbalo, nabad Ilaahay waa noogu bilaaw, nabad noogu dhammeeyo aan Ilaahay ka baryaya. Dhammaan waa salaama inta ku jirto. Waxaan ku soo wax weyn ku daraayo, Lafta Gareen dadka dhan waa la hadleen. Lafta Gareen hadday balaayo haysato oo bini aadan Ilaahayaa wax naga og oo wax haystaan, cadowgu waa iska badan yahay oo si un wax ugu qooshan yihiin. Ilaahay waxaan ka baryaa in Ilaahay waxaas loo qoosho Ilaahay ka baxsho. Hadday wax u qooshineen oo isaga dantiisle oo ka arkay inuu tiisale u noolaado sida Xasan oo kale, oo Xasan wax uu tuutuuray qaato, ay amuurta sidaas tahay, asaga Ilaahayaa wax naga og, isna waa is og yahay ay arrinku taas tahayne. Kolley waxaan leeyahay salaama hortaa bannaan aan leeyahay. Hadday balaayo haysato Allah ka qaado, haddayna haysanin oo luflufkaas Xasan oo tuurtuurayo oo weliba dadka ummaddaa Soomaaliyeed wixii laga aruuriyey caraqoodii dhididkoodii ah oo loo tuurtuurayo maanta asagaba aan laga lahayn, oo Xasan maanta jeebkiisa wax uu ka bixiya uusan ahayn, ummaddaas iyo wixii adduunyada ay soo tuurtuurto oo la siinayo in lagu oo arrinka saas le ay ku socotane, hadda Lafta Gareenow Allah ku aruuriyaan leeyahay. Oo xaaraantaadaas waa kaasa 100 maraa lagaala hadlay oo lagu yiray ka leexa xaaraan. Reer Mayland laguma yaqaana xaaraan, xaaraan ka leexo, 100 maraa la yiri. Macallinkana waaba sheegay, maasha Allah tabaaraka Allah, wax badan oo sheegay. Macallin Aadan, wax badanaad noo sheegtay. Weri Aadan, wax badan ayaad sheegtay oo aad Lafta Gareen ka sheegtay. Lafta Gareen marka korneel waana waxaa ugu filan, korneelka ugugu filan. Annagana wax badanaan la hadalnay, wax badan ayaan la waranay. Marka waxaan leenahay salaama, Allah kuu gargaaraan leeyahay aniga. Haddiiba aad adiga oo ay wax ku haystaan Allah kaa qaado, hadday ku haysanin oo xaaraan iyo balaayi iyo aad aragtay oo ummadda asaad ku dayacaysin, ummadda Allah kaa qabto, wax kale mala sheegayo. Marka waxaan kusoo gabagabeynayaa oo waxaan wax qof kale la hadli maayo. Reer Maylaanow, awalbo markaa la yaabo, haddii la yaabo Yaasiinka qofa idinka soo dhex bixi jiray, qofkaasoo wax badbaadi jiray, Ilaaha badbaado leh. Waxaan leeyahay reer Maylaanow, reer Koonfur Galbeedo, warkaca, warkacoo nin iska dhex saara oo dhaqaaqa. Ninka hadda labadan beri Aadan ka warramayay oo taajirka ahay oo dhinacaas iyo buur abaabulka ka wado oo ka soo horjeestay Taliishub oo yiri aniga may ima marto, oo yiri Baydhabanka howlgalaa, ummaddan inaan xoreeyaan rabaa oo xalaal laysku doortaan rabaa, oo nin reer Mayland yacni ay iiga xalaal ku doortaan inuu koraan u baahanahay, si kale ku joogsamayo. Ninkaas yiri kore aadan u raacsiisanahay, taajirkaas aad ayaan u raacsiisanahay. Ninkii kale buur wax ka ahay asagana waa iga maqantaa, wuxuu ka ahaye oo waa dhumiyey ka ahayne oo hadlay isagane hadalkiisa aad buu igaga daadegay oo yiray allahuma salli calaa Maxamed, sheegay dadka dhibaatada haysato oo xataa mucaawinada dhan la joojiyey, wax walba la joojiyey, marka wax la sugtaaba yarbo. Marka waxaan leeyahay aniga Lafta Gareen ha lagu dhaqaaqo, ha lagu dhaqaaqo. Lafta Gareen kursigan ha laga qabto, kursigan ha laga qabto oo nin xalaal eh, Ilaahay yaqaano, xalaal quudad eh, reer Maylaanu saarta, reer Maylaanu saarta. Dhibaatada idin haysatana waxa waa wax kale ma aha, xaaraan ayaa idin soo gashay, xaaraan ayaa laydinku soo habay. Ewel xalaasha idin dhaqaaji jirtay sidaa maba la gaari jirin, xaaraana idin gashay, iska erya. Waxaan Lafta Garan oo soo daldalay, waxaan Talay Shub oo soo daldalay, xaaraan lasoo daldaloba oo Xamar idinka soo martay oo dhinaciina la keenay oo dadka lagu kala laaluushay, oo meelna hadday xaaraan soo gasho balaayaa gasho, balaayaa gasho. Marka xaaraantaas iyo baktigaas iyo qurunkaas iyo waa inaad ka hor tagtaan oo nin Ilaahay yaqaano aad kursigan saarataan. Xasanoo gabalkiisii dhacay oo dadka dhan ay sheegeen aan wada ogsoonahay, 2 bil iyo maalmo yar haysto ayaa maanta rab inuu korkiina ka dheelo korkiina. Aaw waxgaradkiini, aaw culimadeyni, aaw siyaasigii, aaway, aaway waxgaradkii, aaway kulli? Maxaad naqateen? Subxaan Allah bixamdi, subxaan Allahi alcadiim. War hurdada ka toosa, toosan idin leeyahay, toosa oo dantiinu soo jeesta oo ummadiina baaba'oos, rafaadsan, gaajo, yacni cudurro, mashaakil, wax walba ay haystaan.
War u dhaqaaqa oo Ilaahay ka cabsada, Ilaahay ka cabsada, ummaddiina u dhaqaaqa. Marna dhalinyaradiina waxaa lagu dhamaynaya dagaal ayna shaqo ku lahayn. Gobolladooda yaa kala xiran, meel walbaa kala xiran, gobollo kalaa la geynaya oo lagu shubaya oo lagu babi'inaya, marna iyagaa layska horkeenaya. Sidaa xal maaha oo isku noqda oo Ilaahay u noqda. Istikfaarta badiya, intaasaan idin leeyahay, istikfaarta badiya. Ha haddii la yaabo Yaasiinka, istikfaarta badiya. Roobka ha yimaado, balaayadu way kacay, wax walba waa kacayaan. Cawadan Ramadaanna waa lagu jiraa oo bil khayraysane, saqiir iyo kabiir. War culimmadii hadla, masaajidka ka hadla, banaamaka ka hadla, dhawaaqa, istikfaarta hala badiyo. Albaabay furtaa, badiya istikfaarta. Culeyskan Ilaahay waa qaada. Faqultu istakfiru inakum kaana ghafaara yursil samaa calaykum wayumdidkum biamwaal wajcal lakum jannaat wajcal lakum anhaar. Istikfaarta hala badiyaan leeyahay, han la dhaqaaqo, hana la dhaqaaqo. Hadal waa la dhameeyey, weriyahaa dhameeyey, korneelkaa dhameeyey, ummadii kaloo dhanaa dhamaysay. Hadal ma sii daba saarnaanayno. Reer Maylaanow, war indhihiina fura. Aakir ayaa taagantihiin, meesha ugu dambaysa ayaa taagantihiin. Meesha ugu dambaysa ayaa taagantihiin. Beri waxaa imaan doonta gabdhihiina hortiina in lagu wato, albaabada laga baxso, jidadka lagu fuulo, biyihii laydinka gedi jiray laydinka gado, wax beerihiinii hore halihii la dhacay waaba la dhaca, haddaan halihii kaloo sii dhiman la dhaco. Subxaan Allah bixamdihi, subxaan Allah alcadiim. Ha mararka qaarkiisa nafta waxaa laga, yani mararka qaarkiisa naftaa la quuraa, waxyaabaha qaarkooda naftaa laga quuraa. War marka waa meeshii ugu dambeeyey, meesha ugu dambaysa waa. War indhaha fura oo kaca, saqiirow kac, kabiirow kaca, dhalinyarow kaca, waayeelkiiyow kaca, kii xataa aan qori qaadi karinow, yani ducada iyo ducada ha qabo. Saasaan leeyahay anigu, hala dhaqaaqo. Reer Maylaanow, dhaqaaqa, waa laydinku soo duulay. Cadow dibadda maahan, cadow gudaha idinku soo duulay. Lafta Gareena ummadda Allah ka qabtaan leeyahay. Haddii uu yani uu soo toosayna Allah soo toosiya, haddii kalena ummadda Allah ka qabto, taliisho ummadda Allah ka qabto. Yani maxay, allahuma salli ala rasuul, baarlamaankana Allah ka qabto. Saddexdaas qofaa baabi'isay reer Mayland, saddexdooda saddex ka khayr qabta Allah ku bedelo. Saddexdaas saddex ka khayr qabta reer Mayland Allah ugugu bedelo. Rabbigan ka beri, Ramadaana lagu jiraa, haddaan xalaal ku soomanay, saddexdaas ummadda Allah ka qabto oo saddex ka khayr qabta Allah ku bedelo. Ilaahay waxaan ka baryaaya, waa soo gabagabaynaya idaacadda muriyina waa daalay, ummaddan waqti dheer ay ku jiraan. Ilaahay waxaan ka baryaa weyne, wax Ramadaana lagu jiraa, Ramadaanka kuwii sama ku bilaabay sama ugu dhammaada Allah nagu daro, kuwii Ilaahay ka aqbala Allah nagu daro. Ilaahay abaarta Allah naga dulqaado, abaarta Allah naga dulqaado, abaarta Allah naga dulqaado. Ilaahay waxaan ka bari, Ilaahu abaarta naga dulqaad, Ilaahu abaarta nagu dulqaad, Ilaahu abaarta naga dulqaad. Ilaahu qoraxdan iyo rafaadkan iyo roob la'aantan Ilaahu roob noogugu bedel, Ilaahu roob noogugu bedel. Ilaahu baadiyihii lagu dhammaa, xoolihii dhammaade, dadkii dhammaade, beerihii dhammaade. Subxaan Allah bixamdi, subxaan Allah alcasiim. Beerihii soo baxayna biila'aanay u baabi'een, kuwii la beeri lahayna biila'aana loo beeri la'yahay oo roobkii go oo dhibaato aan geysanayna Ilaahay roobkii uu u goostay. Weyne waaxid tahay aan isku noqdo, kuwii isku noqdo oo Ilaahay u tadaruc Allah naga dhigo. Ilaahu kuwii ku tadaruco, Ilaahu kuwii ku tadaruco oo shaydaanka ka soo laabto Ilaahu naga dhig. Adaa Ilaah, Ilaah kale. Ilaahay waxaan ka baryayaa, Ilaahu roobna sii, Ilaahu roobna sii, Ilaahu roobna sii. Ilaahu roobkaasoo roob aafe aanan wadin, dhibaato wadin, dabaylo wadin, cudurro wadin, Ilaahu na sii. Ilaahu roobkaasoo baadiyuhu xoolaha ay cabaano, beeraha ku baxaano, waa kaasa barwaaqada inoogu soo baxday, Ilaahu na sii. Adiga Ilaah, Ilaah kale ma jire. Ilaahu beledkana dhibaatadaas iyo kuleelkii oo ugu damo oo ku qaboobo Ilaahu na sii. Adiga Ilaah, Ilaah kale ma jire. Ilaahu weyno waaxido, Ilaahu dhiigga nagu farabatay, Ilaahu naga dulqaad, Ilaahu dulmiga naga dulqaad. Ilaahu cadaawadan nagu soo duushay oo dal iyo dibadba eh, Ilaahu weyno waaxid, Ilaahu naga dulqaad. Ilaahu bil Ramadaan laan ugu jiraaye, Ilaahu naga dulqaad, Ilaahu naga dulqaad, Ilaahu naga dulqaad. Adaa Ilaah, Ilaah kale ma jira. Ilaahu faajiriinta dal iyo dibad ummadan dhib iyo qaxar mooye wax kale aan u wadin, Ilaahu oo dal iyo dibadba joogo, guda iyo bannaan inta joogto, ummadaas aan waxba u wadino ilaa halaag maahe, Ilaahu iiga halaaga qoorta u geli, Ilaahu iiga qoorta u geli. Ilaahu ummadda ku fikirta inay fir dhan gooyaan, Ilaahu firkooda gooy, firkooda Allah gooy. Ilaahay waxaan ka bari kuwa ku fikira inay fir dhan gooyaan, iiga Ilaah firkooda gooy. Ilaahu shartooda iyo makrigooda iyo dhagartooda in Ilaahay ku noqo aan Ilaahay ka baryaaya. Ilaahu weyno waaxido, adiga Ilaah, Ilaah kale ma jira. Ilaahu ummadda waa dhammaatay, Gaaja u dhammaatay, oonay u dhammaatay, wax cuduray u dhammaadeen, qoof cabsi iyo balaayo u dhammaadeen, fakriya u dhammaadeen. Ilaahu intaasoo dhan naga dulqaad. Ilaahu bil Ramadaana lagu jiraaye, Ilaahu naga dulqaad, Ilaahu naga dulqaad. Ilaahu cafigaaga awalba ku joogna camal ma hayne. Ilaahu cafigaaga iyo naxariistaad, Ilaahu naxariis Ilaahu nagu day. Ilaahu Soomaali meel kastoo joogto, mashriq iyo maqrib, Ilaahu culeyska ka qaad, Ilaahu culeyska ka qaad. Ilaahu kuwa kuu soo laabto Ilaahu naga dhig. Ilaahu kuwa kuu soo laabto gafkooda garto Ilaahu naga dhig. Adiga Ilaah, Ilaah kalama jire. Ilaahu kuwii iswalaasho, Ilaahu bersamaadkeena inoo soo celi. Ilaahu Soomaali bersamaadkeed u soo celi. Ilaahu Soomaali bersamaadkeed u soo celi. Ilaahu dhammaan bogood burcad Ilaahu isu mari. Ilaahu inta balaayada dhex dhigayso oo kala geynayso oo maanta inaan la degaba aan rabin, Ilaahu kuwii kasoo toosayna soo toosi. Ilaahu kuwa aan soo toosaynin Ilaahu ummadda ka dhex bixi. Ilaahu ka dhex bixi, Ilaahu ka dhex bixi. Adiga Ilaah, Ilaah kalama jire. Wax badanaad ka dhex bixisay, Ilaahu intaad dhimanna naga dhex bixi oo kuwa ka khayr qabo Ilaahu noogugu bedel. Ilaahu kuwa ka khayr qabo Ilaahu noogugu bedel. Adiga Ilaahay bixile maahane. Ilaahu markaad bixisidna Ilaahu kuwa ka khayr qabo noogugu bedel, kuwaasoo ummadda u naxariisto, wax taro oo dhalinyarada wax u qabto, waayeelka u naxariisto, isbitaallo u furo, wax walbo wanaag u qabto. Ilaahu naftooda ka hormariya, nafta ummadaas mas-uulka loogaga dhigay ka hormariya. Ilaahu kuwaas noogugu dhiib talada. Adigaa Ilaah, Ilaah kalama jire. Ilaahu weyno waaxido, Ilaahu kuwa nagu soo duulayne oo dhexdayna masiibo iyo balaayo ku dhex wadana, Ilaahu iiga shartooda ku celi, bildaantooda Ilaahu ku celi. Ilaahu bildaantooda sharta ay la yimideen iiga ku celi, ummadooda ku celi, baktigooda ku celi. Ilaahu weyno waaxidow, Ilaahu Soomaaliya meel kastoo joogto, Ilaahu Soomaaliya meel kastoo joogtaba Ilaahu kuwa islaasha ka dhig. Ilaahu bagdan cad isu mari. Ilaahu qalbiga qabiilkana daashaday Ilaahu naga dhaxsaa. Ilaahu qabiilana daashaday qalbigayna Ilaahu ka madoobey. Ilaahu qalbigayna ka madoobey. Ilaahu idaacadda noo barakay. Weyne waaxidow, ummadda danteeda looga talinayo, maslaxadeeda ka hadlayso, meel walbo lagu dhibaataysan yahay ka hadlayso, meel walbo wanaag yaalla ka hadlayso, wax walbo soo gudbinayso. Idaacaddana Ilaahu noo barakay, waryaheeda, warlayaasheeda, kamirmaanyaasheeda Ilaahu barakay. Adigaa Ilaah, Ilaah kalama jira. Ilaah walaalayna Falastiin culeyska ka qaad iyagana. Ramadaana lagu jiraa. Ilaahu weyne waaxido, walaalayna Falastiin Ilaahu dhibaata haysatay, Ilaahu dhibaatada ka dulqaad. Oona haysta oganta ka dulqaad. Gaaja haysta gaaja ka dulqaad. Fakriya haysta fakriga ka dulqaad. Cabsiya haysata Ilaahu ka dulqaad. Ilaahu wax kastoo dhibaate oo bini aadamba uu dhibsanayo oo walaalayna Falastiin haysto Ilaahu ka dulqaad. Ilaahu masaajidka Beeltumaqdisne adaa Ilaah, Ilaah kalama jira. Ilaahu gacanta muslimiinta si sax ugu soo celi. Ilaahu weyno waaxido, oo cadaawada ku soo duushay iigane oo mashriq iyo maqrib kaga soo duushay, Ilaahu shartooda iyo balaayadooda iyo magrigooda Ilaahu iigale ku celi. Ilaahu horta isu geel. Allahuma salli zaalim bizaalimi wanajinaa baynahum saalimin. Waa ducadii Nabi sal slam. Zaalim zaalim kale Ilaahay qoorta ha u geliyo. Ilaahu qoorta iiga isu geli. Ilaahu iiga qoorta isu geli. Adaa Ilaah, Ilaah kale. Ilaahu walaalayn Suudaan iigan dhibaata haysatay, Ilaahu iigan dhibaatada ka dulqaad. Ilaahu dhibaatada ka dulqaad. Ilaahu dhibaatada ka dulqaad. Ilaahu weyno waaxido, Ilaahu wixii gudaha iigane shar iyo balaayo ku dhex wadane hadday soo toosaan Ilaahu soo toosi, hadday soo toosin ka dhex bixi. Ilaahu wixii dibad oga soo duuli iigane sharkooda Allah ku celiye, sharkooda Allah ku celi. Ilaahu muslimka meel kastoo joogo Ilaahu gacan wada jirta ka dhig. Ilaahu gacan wada jirta ka dhig. Adigaa Ilaah, Ilaah kalama jira. Ilaahu Soomaali waa dhibaataysan tahay. Ilaahu weyno waaxido, Ilaahu il naxariis ku day. Ilaahu Soomaali, Ilaahu Soomaali, Ilaahu il naxariis Ilaahu nagu day. Ilaahu adaa Ilaah, Ilaah kalama jira. Ilaahu cafigaaga iyo naxariista ayaan ku joognaay. Ilaahu cafigaaga iyo naxariistaada aan ku Ilaahu noogu naxariiso, Ilaahu noogu naxariiso. Ilaahu adigaa Ilaah, Ilaah kalama jira. Ilaahu weyno waaxido, Ilaahu Ramadaankan kuwii ka qaniimaysto dembigooda la dhaafo Ilaahu naga dhig. Ilaahu waalidiintayna dhimatay, Ilaahu waalidiintayna dhimato gudaha dadka ku jirto, Ilaahu qabuurtooda igana waasi oo Ilaahu weyno waaxidow daraju ziyaadi. Adigaa Ilaah, Ilaah kalama jire. Ilaahu kuwa noolna oga daba naxariiso. Ilaahu kuwa noolne Ilaahu uga daba naxariiso. Adigaa Ilaah, Ilaah kalama jire. Ilaahu weyno waaxido, muslimka meel kastoo joogo Ilaahu gacan wada jirta ka dhig. Ilaahu muslimka meel kastoo oo joogo Ilaahu gacan wada jirta ka dhig. Ilaahu khayraa soo yeeray wax walbo Ilaahu haddii lagu baryo weyno waaxido, adiga lagu baryo Ilaahu waa naxariis badan tahay. Ilaahu weyno hadda khayraa soo yeeray muslimka inuu garbisanayo, dowladaha hadda heshiiyey, walaaloobay, jamacsaday oo Ilaahu muslimka kuwiis walaashto, Ilaahu dowladoodii weyneedo xoogga leed, muslimka xoogga leh Ilaahu soo celi, Ilaahu soo celi. Ilaahu intaa iswalaashtaytayne Ilaahu kuwey, yani walaaltinimadaas iyo waxaas iyo heshiiskaas ay galeen Ilaahu quwey. Ilaahu kuwo kalena kusoo dar. Muslimiintoo dhan Ilaahu israaci, Ilaahu israaci, kuwii isgarbasado oo walaaloobo oo cudud samaysto Ilaahu ka dhig.
Adigaa Ilaah, ilaah kale ma jire. Ilaahay, Ilaahu weyn oo waxay maalinta adduunyadan ka tegaynan, Ilaahu maalin aad raalli naga tahay. Ilaahu maalinta adduunyadan ka tegayno, Ilaahu maalin adiga aad raalli naga tahay, Ilaahu noogaga dhig.
Allahumma amiin.
Adaa Ilaah, ilaah kale ma jiro. Ilaahu gefkayna iyo geeridaynana ha kulminin. Ilaahu gefkayna iyo geeridayna ha kulminin. Ilaahu weyn oo Ilaahu inta naga jiran, Ilaahu noo caafi, Ilaahu noo caafi. Ilaahu inta naga dhibaateen dhibaatada ka qaad. Ilaahu weyn oo Ilaahu Soomaali dhibaatada ka qaad. Ilaahu Soomaali dhibaatada ka qaad. Ilaahu qoolka qool noogugu dambeeyo, kelmadda noogu dambeyso dhammaantayna, rag iyo dumar, sagiir iyo kabiir, kelmadda carabkayn u dambeyso maalinta adduunyadan ka tegayn, daqiiqada ilbiqsigaas ugu dambeeyo, Ilaahu tawxiidka noogaga dhig, laa ilaaha ila Allahu. Ilaahu carabkayna ku dambeysay. Wabilaahi tawfiiq, wasala Allahuma calaa sayidina Maxamed, wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.
Wacalaykum asalaam waraxmat ullahi wabarakaatu. Ducada waa dhuuxa cibaadada. Dhegaystayaal, daawadayaal, barnaamijkan halkaas ayaanu kusoo afmeeri doonaa. Ramadaan mubaarak. Wixii soo kordhana waan isla joognaa biidni Illaahi baari. Dardaarankeena waxaa weeye camalkana Ilaahay dartiisa u qabo, maxaa yeelay midkaad u camal falaysaa daraaddii Eebe waa arkayaa. Sahaydana badso, safarka waa uu dheeryahay, xamuulkana iska yare, kaabadda la fuuli doona mid adag weeyaan. Madaxweyne Lafta Gareen waa lala hadlay, isagii maamulkiisii. Ma arkaysa hadduu dhega maqal u duleelo uu leeyahay. Dadka mucaaradkana waa lala hadlay, shacabka reer Maylandna waa lala hadlay, siraha iyo duulaamada kusoo socdana waa loo sheegay. Hadday intaasi diidaan, digniin iyagoo qaba, waxaa weeye way iska dudumin karaan magaalada. Lafta Gareenna si xun uu ku bixi karaa, isagoo si wanaagsan ku joogi kara kuna bixi kara. Muuqaalkan muuqaalka xiga ka hor haddiina la kala qaato, ballantanada waxaa weeye inaan ku kulanno xawdka Nebi Maxamed caleyhi salaatu wasalaam. Guulaysta oo liibaana firdowsa.
In caadil mooye cid kale laga cabsoonaynin. Ninkii kunya caabuday markuu calaf la'aan joogo, cadceedoo kulayl badan markay ceel biyala weydo, curadaa bihii dhalay markaan cidii ku sheegaynin, cashiira iyo eel baa ku garan laga cabsoonayo, sida ruuxa dhale ruuxa kale kaga cararayo, maalintay caddaatee wixii beena laga cago, cira uun ku wada yeeshee wada caddaanayo, en cawra jirine bannaan lagu cashiimayo, cadaabkiyo jannada kee la geyn lagu caloolyoobo, ee carar haddaad odhan lahayd ciidan lagu dayro. Allahayow, adaa caadile, hawsha naga caaw. Cishaadani ciyaarnimay la tahay, way la culusaane, dadka nimaan cibaadaysan jirin wuu calaacaliye, casharkii ka tegey baa naqtiin cidi ka yeelayne, wakhtigii ciyaarkaga luma loo cadibayaaye, allayaa dibee celiyo waa loo calaacali. Ciwaanka malag baa ku qora ceeb ninkii falaye, cadad kalena khayr baa ku yaal lagu casuumaye, carabkaaga oo xidhan jidhka camal la weydiine, cududaa wixii lagu qabtay xooflay hadashaaye, ilkaana wixii lagu cunay dhabu caddeeyaa. Way culuusta oo waa maxkamad caadi leeyahaye, caday kolay ku tahay shay qudhan caadka qarinayne, carabaa dhabta maalinta lagu ceshiimayo, xafiloogalayahay islaa Ciise iyo Aadan, mursalkii shafeecada Jibriil caadil uga keenay, kuwa loo calaamadiyay ee caasi noqon waaya, cadaabaan mutaysane jannada laga cabsiinayo. Allahayow, ciddaa naga dhigay cadil baa tahaa. Yaa Xayuum yaa Qayuum, qilbixeeyiyow kolkay naga qadhadhato, adiga qumaatiga jahada qaayibkeeda lahe, ninkii aad u qaban qaabisa qaabilkeeda helaye, kii kalena quus buuyo waad ka qubaysaye, arji baanu ku qoranaynaa qayla maantahaye.
Qabilkii jaabada Allow qalinka ii raaci, Allahayow qabuuliga yeel, qaadir baa tahaa. Quluuxiyo watiin iyo iqraan ku qabsanayaaye, albaqriyo qur-aanko dhan baan kugu qayshaday, haygu qadinin eebow, baryadu waa mid qaaliya. Allahayo wada qaadiro qaniyo oo weyne, adiga quluba ogunka qaldamin ruuxe, adigaan wixii naga qarsoon hadna ka qarine, qudhaanjada kolay tahayadan qurusu waayeyne, adigaan qiyaasle oo bixin qalinka mooyaane, qasnadaadu adigaanay madhan lana qiyaasayne. Allahayoo wada qaadiron qiraya wodaaye, qof kastabaada malag u diraa qoraya diiwaane, adigaa wax kala qaybiyo ruuxnaan qadine, adigaa quduusun xigtiyo ehel qaraabayne, adigaan qofku xiga qof kale uga qabyaalayne, qur-aankaaga adiga xaq iyo qaabilkaw dhigaye, raxmadaadu waa qaaliyo lagu qaboobaye, naxariisada qaniyo oo bixiya qil weyne, adigaa kolkaan qadi lahayn roobka noo qubaye, adigaa qaaroon baryada laga qatoobayne, qacmahaan ku hoos dhiganayo qaadir baa tahaye, adigaan qatalin ruux hadduu qayshi ku yahaye, malintaa qiyaamuu dhexen qudhi qudheegaynin, malintay qabyaaladii hadheen qolaan la sheegaynin, malintaa la wada qaawan yahaye ilmadu qoyso ee qalabka tuurtuna dhace qiiqa la fufo, qoraxduna timaadeen dhirtiyo geeda qarinaynin, ee dhididku qaarkood liqew qariya ruuxooda, ay samaadu qaraxdee dhulka qalinka loo duubo, ee adiga lagu qaabilin qalad la sheegaynin. Allahayow qafiif nooga yeel, qaadir baa tahay, Allahayow.